Walaalayaalow, aan is aamin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynin, oona wax cadaalad darraa Ilaahayba inqaa fiir soo Janaale ma joog. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bix haddaan cadaalad darra aynu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dilka taliyihii gutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Faray, oo war dheeraad ay kasoo baxayaan. Dowladda Soomaaliya oo baaritaan degdeg ku samaysay dilka taliyaha iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo gaadhay goobta dilku ka dhacay, baaritaan degdegana bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa ku bixiyay in dilkaasi baaritaan degdega lagu sameeyay iyo wararkii ugu dambeeyey meydka taliyaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka oo dhaawac magaalada Muqdisho laga dejiyey, si uu dilku u dhacay iyo weliba ninka dilka geystay wuxuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab mise ciidamada qaranka ayuu ka tirsanaa oo isu dhex qarinayay. Faahfaahin guud oo ku saabsan dilka taliyaha ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya, weliba beesha caalamka. Shuruudo ayuu duldhigay in beesha caalamka madaxweynaha Jubbaland inuu ka qayb galo shirka madaxweyne Xasan Maxamed ku baaqay in la iskugu yimaado. Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda ka degay, halkaasi muxuu tagay, iyo howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe oo kooxda Al-Shabaab laga sifanay, dad badan oo caalamka oo ka qaybgalaya howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka. Ciidamada difaaca Puntlandna waxay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo kooxda Daacish hore ay ugu sugnayd. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Bilaabana qodobada ugu horeeya ee warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka qaranka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Nuur Faray, oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo baxayaan dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Faray, oo ahaa sarkaal ciidamada qaranka Soomaaliya ka dhex muuqda. Allah u naxariistee taliya Nuur Faray oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgooye, deegaanka lagu magacaabo Laanta Buro, ayaa waxaa isagoo u khudbadanaya ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ciidamo ka tirsan, ayaa hal mar nin ka tirsanaa ciidanka oo ku dhex jiray waxa uu rasaas ooda kaga qaaday taliyaha, isagoo halkaasi taliyuhu uu ku geeriyooday. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in ninkan marka uu rasaasta ooda kaga qaaday taliyaha, ay ilaalada taliyuhu sidoo kale rasaas ooda kaga qaaday ninka dilka geystay, iyadoo halkaasi ay ku toogteen. Ninkan ayay madaxa ka toogtay, waxaana ninkan markii la toogtay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ay aqoonsan waayeen oo ay sheegeen ninkan aynaysan garanaynba oo ciidamada qaranka uu isku dhex qarinayay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in ninkan uu isku dhex qarinayay ciidamada. Wax ka soo baxaya ninkan dilka su u geystay iyo weliba sida uu ciidanka isku soo dhex qariyay. Warar waxay sheegayaan in ninkan uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu dareyska ciidamada soo xidhay. Wararka qaar sheegayaan in ninkan oo wata dareys, sidoo kalena wata qorigiisa, uu ciidanka soo dhex galay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo baaritaan degdega meeshaas u tagay hadda ayna bilaabeen baaritaano kala duwan. Ninkan suu kusoo galay xerada, qorigiisa ayay baarayaan. Sidoo kale meydkiisii ayay ciidamadu sawire ka qaadeen oo ay soo qaadeen, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ninkaasi baaritaan degdega lagu sameynayo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ciidamada badankood waxay isku raaceen ninkan inaysan garanaynin oosan ka tirsanaan ciidamada, sida xoguhu ay tilmaamayaan, oo ciidamaduba ay garan waayeen. Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Nuur Faray meydkiisa iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada qaranka oo dhaawaca ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo la sheegayo in meydka taliyuhu haddaba uu yaallo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa saraakiisha ciidamada qaranka waxa uu ku amray in si degdega loo baaro dilka Gaashaanle Sare Nuur Faray oo ku geeriyooday gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo nin hubeysan uu ku toogtay. Gaashaanle Sare Nuur Faray waxa uu ahaa sarkaal ka dhex muuqda ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo hormuud u ahaa howlgallo badan oo kooxda Al-Shabaab lagaga saaray deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin geesiya oo ka dhex muuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo la soo shaqeeyay dowladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waxaana la soo shaqeeyay dhowr madaxweyne iyo weliba dhowr taliya ciidan. Waxa uu ahaa sarkaal aad loo jecel yahay, ciidamadu aad u jeclaayeen. Hadaladii mar uu ka hadlayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay nin daacada, si fiican ula shaqeynaya, waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliya loo baahan yahay in mar walba gacmaha is qabsadaan oo ay walaaloobaan, cadowgooduna uu yahay kooxda Al-Shabaab.
Walaalayaalow, aan is aamin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynin, oona wax cadaalad darraa Ilaahayba inqaa fiir soo Janaale ma joog. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bix haddaan cadaalad darra aynu ku samayn. Weligeyna kuma fikirin, intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Nuur Faray waxa uu ahaa nin si weyn u dhiirigeliya ciidamada qaranka Soomaaliya.
Meel kastana wuu ka wacdin jiray, waxa uuna sheegi jiray oo sidoo kale gacmaha is qabsadaan cadowgooda koowaadna uu yahay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa nin geesi oo ka dhex muuqda ciidamada qaranka Soomaaliya, laakiin tiis ayaa gashay, halkaasna ayuu ugu dambeyntii ku geeriyooday. U naxariistay, waxaa goordhow gobolka Shabeellada Hoose lagu toogtay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka qaranka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaan Nuur Farey. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow deegaanka Laanta Bure ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegaya in nin ku hubaysan qoriga AK-47 oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ee rasaas ooda kaga qaaday taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka qaranka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaan Nuur Farey. Wararkaan ku helnay halkaas waxay sheegayaan in ninkan uu rasaas ooda kaga qaaday, halkaana ku geeriyooday sarkaalka ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliya oo si weyn gacanta ugu hayay ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaca ayaa kasoo kala baxaya toogashada taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ninkan toogtay taliyaha uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isku dhex qarinaya ciidamada qaranka Soomaaliya. Goobta dilka loo geystay taliyaha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ayaa hadda cakiran, waxaana la sheegayaa in ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya halka ay ku sugan yihiin. Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaan Nuur Farey ayaa waxa uu ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, waxa uuna ahaa sarkaal si weyn uga shaqeynaya ammaanka Soomaaliya, isaga oo inta badan gacanta ku hayay ammaanka gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba beesha caalamka. Dhulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa kulamo kala duwan wuxuu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu la kulmay qaar ka mid ah sirdoonka dowladda dalkaasi Kenya iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo hadda doonaya inuu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay sarki doonaan hogaamiyaha Jubbaland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedka oo ku sugan magaalada Nairobi oo uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland la isugu keeni lahaa. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu shaki weyn ka muujiyey inuu mar labaad hor fadhiista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waaran soo qabashada dowladdiisa u jartay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan Axmed Madoobe uu shaki weyn ka muujiyey beesha caalamkana uu sheegay in shirkaasi magaalada Muqdisho laga bedelo oo meel kale oo nabada la isugu geeyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir ku iclaamiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar kamid ah uu la kulmay. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shir ballaaran oo madaxda Soomaaliya isugu keenaya ay imaan doonaan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in cid kasta oo la heshiinayso. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana uu ku dhawaaqay in kooxda Al-Shabaab maalmaha ugu soo aadan dhammaan laga nadiifin doono gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanku howlgallo sifayn ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda kaabiga ku haya degmada Masaajid Cali Guud iyo deegaano badan oo ku teersan. Iyo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo sifayna hadda waxa ay ka wadaan deegaanada Labagaras, Sumadaale iyo deegaano badan oo Buusharshe ka mid tahay, waxaana hadda halkan ka soconaya howlgal culus oo kooxda Al-Shabaab lagaga sifaynaya deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo kooban kooxda Al-Shabaab lagaga sifaynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe.